Aroori suuban saaxiibayaal, waxaan deg deg idinka dabageenayaa xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo soo baxaya. Dowladda Maraykanku waxay ku baaqday in Madaxweyne Farmaajo ciidamada nabadgelyada sugaya ee ku sugan gurigiisa la kordhiyo, islamarkaana hadda uu wajahayo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya khatar weyn oo amnigiisa ku wajahan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Haramcad, militari iyo kuwo koofi cas ah ayaa lagu dhoobay aagga madaxweynaha, kuwaasoo baqdin laga muujinayo inay madaxweynaha weeraraan. Madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu haystaa ciidamo militari ah oo inta badan qaybtood amar ka hela madaxtooyada Soomaaliya, qaybna waxay amar ka qaataan hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Ciidamadii ilaalo qaran ee madaxweynaha ayaa qaybtood ku qaylinaya: "Madaxweyne, waynu ku badbaadineynaa, waynu ku badbaadinaynaa." Sababaha arrimahaas ugu wacan ayaynu halkan saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Saacaddu waxay kasii gudbaysaa 12-kii 45 daqiiqo oo saacadda Geeska Afrika ayaa halkaas kasii weedaareysa. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaan ku baahiyaa macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo muujinaya sida ay wax u socdaan iyo Madaxweyne Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay, 48-kii saac ee lasoo dhaafay, wajahaya khatar weyn oo naftiisa ku wajahan. Waxaa la sheegay in ciidamo la duldhigay oo la weeraray aagga guriga Miranaayo oo ay degan yihiin xooga wadaniyiinta, iyo sidoo kale guriga madaxweynaha oo ku yaala xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddii aad muuqaalkan like saartay, weli waad nala socotaa, waxaad noqonaysaa qofka ugu muhiimsan ee hela wararka iyo macluumaadka deg dega ah ee ku saabsan gudaha Soomaaliya, si gaara wararka Madaxweyne Farmaajo. Daawadayaasheena ku sugan dunida dacaladeeda, kuwa ku sugan America ayaa dhammaantood u mahad celinaynaa. Waa dadka ugu muhiimsan ee fariimaha iyo dhiirigelinta noo muujiya. Soomaaliyana waxaa naga daawada boqolaal kun oo dad ah, kuwaasoo iyagana noo soo qoraya fariimo bogaadin mudan. Qaaradda Afrika ha ka reebin inta badan dadka dhalinyarada ah ee ganacsatada, kuwa Sacuudiga ku sugan iyo sidoo kale ee qaaradda Yurub oo ay saaxiibo fara badan inooga xiran yihiin. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa in saaxiibada dibadda ay muujiyaan dadaal dheeri ah oo ay kanalkan sanadkan ay gaarsiiyaan 100,000 oo subscriber ah. 50,000 waxaa nooga dhiman tirooyin la tiriyo. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladda Maraykanka ayaa taageertay, waxaana ay u muujisay gargaar deg deg ah. Tusaalaha, waxay sheegtay in laga dulqaado ciidanka tirabeelka ah ee guriga madaxweynaha lagu dhoobay, waxaana ay si rasmi ugu baaqday in nabadgelyada madaxweynaha la sugo, maadaama 48-kii saac ee lasoo dhaafay ay sii kordhayeen ciidamo la sheegay in la geeyey aagga guriga madaxweynaha. Ciidamadan oo isugu jira nabad sugid, Haramcad, boliis iyo sidoo kale ciidamo koofi cas la yidhaahdo oo amar ka qaata madaxtooyada Soomaaliya. Kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu aada u soo kordhiyey ama uu kordhiyey wararka ku saabsan ka hadlidda xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda uu qaranka wajahayo, waa hogaamiyaha keliya ah ee dhiiran ee 48 saacadood gudahood ka hadlay marxaladda iyo xaaladda hubanti la-aanta ah ee qaranka uu wajahayo. Ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga ah u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay tageen xindaabka garoonka diyaaradaha oo uu ku yaalo guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaa lagu rakibay gurigan kaamirooyin ay dowladda Maraykanku si rasmi ah ugu talagashay in nabadgelyada madaxweynaha lagu xaqiijiyo. Xindaabka Xalane halka la yidhaahdo ayaa fariinta laga soo diray, waxaana soo dhex marsiiyey hogaanka ugu sarreeya dowladda Maraykanka. Farmaajo waa siyaasi loo arko inuu yahay ninka ugu shacbiyada badan, haystana aqlabiyadda bulshada Soomaalida. Marka taas laga tago, wuxuu haystaa aqlabiyadda siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya. Inuu ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay dadku badankii u arkaan inay tahay wax wanaagsan, maadaama qaranku uu wajahayo xaalad dhaqaale iyo mid hubanti la-aan siyaasadeed ah. Tan amniga ayaa ugu daran, sida ay qabaan dad badan oo indheer garad ah. Dalka Soomaaliya hadda wuxuu wajahayaa lacag la-aan. Dunida marka la fiiriyo, dal aan lahayn lacag waxaa inta badan dunida looga yaqaanaa ama looga garanayaa dal aan lahayn dhaqaale fadhiya ama dhaqaale la isku haleyn karo. Waxaa la yidhaahdo lacagta qalaad ama lacagaha inta badan dowlad ay dowlad kale ugu deeqdo si ay u isticmaalaan waa lacagaha ugu xun. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ma lahan lacag rasmi ah oo laysku haleyn karo. Xitaa marka la fiiriyo lacagaha danabaysan ee digital currency-ga la yidhaahdo, dad kooban oo Soomaaliyeed ayaa si rasmi u garanaya. Hal hay'ad oo muhiim ah ayay lacagtaas gacanta ugu jirtaa, waana hay'ad in ka badan dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay kaalin mugleh ka qaadanaysay sida dhaqaalaha Soomaaliya loo ilaalin lahaa, nabadgelyada dalka loo dhowri lahaa, dadka Soomaaliyeedna ee loo siin lahaa adeeg laysku haleyn karo. Hormuud.
Telecom Soomaaliya waa midda ugu wanaagsan marka la fiiriyo guud ahaan dalka Soomaaliya, marxalado adag oo dalka wajahayana ka samata bixisay. Ujeedkeenu ma aha xayeysiis. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu wuxuu si toosa hadda u wajahayaa khatar toosa oo ka imaaneysa hay-adaha amniga. Shalay ay ahayd markii taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir uu diray fariin digniin ah oo ku socotay hogaamiyaasha oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu inta badan sheegay in siyaasiyiinta iyo dadka suxufiyiinta ah looga baahan yahay inaanu aysan ka hadlin marxaladda dalka uu wajahayo. Tusaale ahaan, xaaladda hadda dalka uu ku jiro waxa ay kooxda dowladda ah ama kooxda xukunkooda u dhammaaday ay u arkaan in dalka uu wajahayo marxalad muhiim ah, halka siyaasiyiinta uu hormuudka u yahay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sheegeen in qaranka hadda uu wajahayo wax aan 30kii sano ee lasoo dhaafay aysan dhaayaha bulshada Soomaalida arkin, gaar ahaan dhibaato dhaqaale oo dalka wajahday iyo guud ahaan lacagtii qaranka uu lahaa oo burburtay. Taas waxaa sii dheer xaaladda amni iyo midda hubanti la-aanta ah ee qaranka uu wajahayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda aagga uu ka degan yahay ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa lagu kordhiyey ciidamo gaar ah oo sugaya nabadgelyadiisa si ay kaalin mug leh oo laysku halleyn karo uga qaataan amnigiisa, maadaama uu wajahayo khataro waaweyn oo isbahaysaday, gaar ahaan fariimo adag iyo digniin ka imaaneysa dowladda xukunkeeda uu dhammaaday ee hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waa siyaasiga keliya ee haysta aqlabiyadda bulshada iyo sidoo kale midda taageerada siyaasiyiinta, waxaana hadda loo saadaalinayaa inuu noqon karo shakhsiga muhiimka ah ee bedelaya madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku tagrifalay hay-adihii dowliga ahaa iyo guud ahaan awooddii qaranka ee loo igmaday. Xasan waxaa lagu eedeeyey inuu geystay gobodfallo waaweyn sida tacadiyo uu kula kacay qeybo fara badan oo bulshada ah, burburka iyo sidoo kale boobka dhul la sheegay inuu ahaa dhulka danta guud ama hanti uu qarankan lahaa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha talada haya si gaar ah loogu eedeeyey inuu wax kabedel ku sameeyey dastuurkii dalka oo ahaa midka u dhexeeyey guud ahaan muwaadiniinta Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo qudhiis wuxuu si rasmi ah u sheegay in madaxweynahan hadda qaranka haya ee mudaxileedkiisa gabagabada uu ku dhow yahay inay muhiim tahay in laga badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Farmaajo shalay wuxuu sii daayey fariintii ugu adkeed oo abuurtay walaac siyaasadeed kadib markii uu sheegay inay dhammaadeen sharciyadii hay-adaha ugu muhiimsanaa, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta ama Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo shalay la sheegay in mudaxileedkii sharciga ahaa ee baarlamanka uu shalay ku ekaa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad noogu muujinaysaan taageerada. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, muuqaalkan like saar.